Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo ayaantan youtuberadii waaweynaa iskuulaysa jira. Waxaa ku dhacay? Sababta maxaa waaye? Yaa laakiin youtubere yar yar iyo youtubere kale xoogaa ay magacooda ku soo qaadmo, macnaha youtuberada ka dhex ahna jira iyo kuwa kale. Horta iskuulaysi waa iska fiican yahay, jafow waa yimaadaa mararka qaarkood, waa la isku tuurtaa yaa, laakiin ayaantan waa yaraadayo. Yaa kii u dambeeyey kii ayaanti dhaweyd Master CK iyo Master dhex maraya waxuu ahaa Dirisle. Dirisle Cabdi ayaanta inkastoo ka jiifto baryahaano, yaa uusan sida hore u kala kacsanayn, yaa aad aad iyo aad uga jiiftaayo, waaba laga yaaban yahayba ninka wax ku dhaca meel laga daaray lamama yaqaanba, laakiin waxay ku soo cagshubato yaa ayaa iska soo bixi doonta. Marka waxay ahaatay Dirisle wuxuu dhahay, horta aniga qofkii soo caaya, wuxuu dhahay waxa haabahu dhaha yaa waa hinjabay, laakiin haddaa i soo ammaantay waa isku bagaxu dhaha, ma fahamti? Marka waxaas lama rabo Dirisle, haddii lagu soo jafo, si kasta lagu soo caayo, macnaha jafowga caadiga ayadoo tii xumeed maahanoo waxay ahaaday aflagaatadii xadka dhaafa, macnaha tii xad kaleed haddii lagugu soo rido laisku gabo. Dirisle saano, Dirisle waa ilka waaweyn, Dirisle food balaayuu leeyahayo, Dirisle waa cunsuri, Dirisle waa keligiisa meel iska istaagaha, cidna waxay ahaaday youtubkiisa lama soo gasho. Dirisle sidoo kale waxay ahaatay ma ogol inuu dadka dhex gacan qabto. Dirisle waa xaasido, saas dii lagu soo dhaho dee wax weyn maaha, waxaas iska caadi yaa ayada macnaha tii hoosha xumeed waxaa daran aan macnaha ogoleen xaaraan tahay, mid xaaraan iyo mid kale waxay kala yihiin iska qofkaad ku ridi kartid kana dhaafi kartid, inkastoo iska wanaagsan tahay mar dhaqaashin la iska dhaafo. Yaa soo reaction galay niyahow Dirislow, waa laga yaaban yahay baryahan iyo baryahan adaa meesha u shidnaay, laakiin baryahan ma shidnin, waa kaa dansantahay maqaayadaadu, hadal shactaro le sooma dhigto, wax lagu qoslo baryahan ma soo dhigtid. Baryahan ma ogi aniga niyo, waa kula socon jiray. Yaa Dirislow, soo kala kici niyahow, waa lagu dirisley, diriskaada ka arki doontaa haddii kale. Yaa mise diriska lagu egdo waa lagu intii lagu qabto miya? Yaa Dirisle, marka Dirisle laga yaabaya intii lagu qabtay YouTube saa waa laisla galgaliyo, waa la wada joogaa saaxiibo garatay. Marka qofkii shidnaayo qofkii kaleba, marka qof walba maaragtay asaga beenbeen kusoo shacbaxa, beenbeenu kusoo canbaxa. Marka beenbeenu kaamirada soo hor imaahayo, maaragtay wax walba xishoota sidii waxay ahaatay gaashaantidii dhaxaad waxay ahaatay afka qarqarsatay. Yaa walle waxaa la dhahay kaamirada waa lama huraan mar haddaad soo gasho suuqaan. 16-ka wixii ka horreeyay waxaa xasuusanaa, waxaan ugu yaraay qofkii telefoon camera lahoo Facebook galaaba nasiib lahaaba yaa, laakiin waxay ahayd wixii hadda yaa 19 20 waa kasii shidnaanaysaa insha Allah, 21-ka ka daran, 22-ga ka daran, yaa ciddii Ilaahay gaarsiiyo. Marka caadi maaha, si aad oo aad weyn u kala kacansanta markaas, laakiin wax walba waxaan rajaynaynaa wanaag iyo bashbash barwaaqo inay nagu dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Yaa marka farxaddii naftayda Dirisle waxuu dhahnay, laakiin Dirisle warkiisa waaga la yaabana. Dirisle cidda aniga waxay waxba igama soo helaysid dad soo caydeen. Yaa macnaa markuu soo dhigaayo muka wadaa, markaa soo hadlaayo muka wadaa, boqolaal caayso ka soo hadlaaye. Yaa Dirisle wuxuu dhahaa adiga waxaan adiga YouTube waay Dirislow, ma ogtahay minute gudihiisaad ku gaartaa 10 commenti. Marka sanaad adiga waxaa wanaag, waxaa fiican marka mar oo dhan adiga waxa dhinac walba inaad wax ka fiiriso, dhinaca fiicanna ka fiiriso. Yaa inkastoo baryahan iyo aadan cimaamad lahayn, maradu kaa dhacday Dirisle, Dirisle marada kaa dhacday, marada casho Dirisle, marada casho kulena insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayna inaad marada cashato. Yaa marada saa ku dhacday Mr Dirislow. Marka waxay ahayd kala kici geed mahadsantii.